Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burj Media. Bal waxaynu soo qaadan doonaa aragtiyaha isbarbardhigga dalka la yidhaahdo Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaa idinka muuqdaa qeybaha kala duwan ee dadka lagu majara habaabiyey gobolkaasi Sool oo ay soo waarideen garaado kala duwan oo aan dantooda iyo hawsha ay markaasi leeyihiin iyo amniga ay ku joogaan iyo xuquuqda ay haystaan ee ay ku haystaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ula mid yihiin xuquuqaha dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka midka yihiin ay haystaan. Waxaa lagu majara habaabiyey sidii markaasi ay uga soo horjeesan lahaayeen dowladnimada iyo dalnimada ay ka midka yihiin ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku adeeganayaan dad dana gaara leh oo cadowyo hadday yihiin dalalka aynu jaarka nahay iyo hadday yihiin dalal inaga dheer intaba. Run ahaantii dadkan oo ay ku badan tahay dadka magaratada ayaa dadkii wuxuu talinayay ee noqonayay dhinaca aqoon-yahanka, culimada, garaadada, waxgaradka, qaybo yaryar oo kooban oo ka mid a marka la eego inta gaar ahaan deegaankooda rasmiga uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku abtirsataa beeshan markaa gobolka Sool ay yihiin inta keliya ee imika fahamsan ujeedada laga leeyahay in la majaro habaabiyo dadkooda, dhalinyaradooda dariis loo xidho, hub loo soo dhiibo, ay cid kale ku gabraarato oo ay ku adeegato. Halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa bal qiso yacni dal la aqoonsan yahay oo la odhan jiray Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa shalay waxaa imanayay wasiirada dowladaha amnigeeda ka shaqeeya oo ah dalalka Afrikaanka ah oo tirada ciidamada jooga ay gaarayaan 22,000 muddadaasi aynu qaranka ahayn, oo iyaguna intii ugu badnayd ugu yaraan 20 iyo wax la jira sannadood ay joogeen, kuwaasoo haba yaraatee aan irbad dunu gelin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay mid dalkeeda iyo dadkeedaba amnigiisa hanata, iyada oo aan dowlado iyo dalal shisheeye midna aanay haba yaraatee ka taageerin inay ciidamadooda iyo amnigooda iyo bulshadoodaba ay noqdaan qaar ka feejigan dhibaatooyinka haysta dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaa maanta ka soo degay dhabaha diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa kaloo kasoo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kaloo kasoo degay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Waxaa ka maqan oo aan iman Uganda, Burundi, Ruwanda iyo wadamada galbeedka Afrika ku yaala ee ciidamadoodu ay joogaan. Waa maxay haddaba danaha ay ku leeyihiin 22,000 ee ciidanka ah ee maanta soo gaadhay qaybahooda kala duwan madaxdoodu magaaladaasi Muqdisho? Waxaa dhammaan la xidhay wadooyinka inta badan halbowlaha oo ah magaalada Muqdisho oo ilaa shalay iyo inta ay wufuudani joogayso oo aan la tilmaamin ay noqon doonaan qaar xayiran. Waxaa kaloo xayiran airportka laftiisa ay kasoo degeen oo inta ay ka duulayaan ay dib u noqonayaan saddexdan madaxweyne iyo wasiiradooda, gaashaandhigga iyo jananada ciidamadoodu ay yihiin intaasi inay hawada iyaduna aanay soo gelin kuwa lookalka ah ee dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka gudaheeda goboladeeda u shaqeeya diyaaradaha iyo kuwa caalamiga ah midna. Markii ay wafdigani soo degeen ayaa waxaa lagu bilaabay oo magaalada Muqdisho ka dhacday oo lagu weeraray xarunta madaxtooyada ee dalkan Soomaaliya fadhigiisu uu yahay madaxweynaha Xasan Sheekh, afar hoobiye oo laga soo riday magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo la sheegay in amniga la sugay. Haddaba bulshada aynu kor ku soo aragnay ee aynu ku bilownay hadalkeeda ee ka soo jeeda ama sheeganaysa inay ka soo jeedaan gobolkaasi Sool ee ah kuwa aan iyagu run ahaantii danta u haynin dadka ay markaasi majara habaabiyeen, miyay noqon kartaa in lagaga soo rido madaafiic meelo kala duwan? Miyay noqon kartaa Burco intaasoo kale ay ka dhacdo? Miyay noqon kartaa in Ceerigaabo inay taasi ka dhacdo? Miyay noqon kartaa Boorama inay taasi ka dhacdo? Mise ma laga fili karaa caasimadda Hargeysa inay waxaasoo kale ka dhacaan? Waxay sheeganaysaa in dalka isu dhammida dhuleed iyo waxyaabaha xagga dambe aan kusoo qaadan doono oo wasiirka warfaafinta ee dowladdaasi federaalku uu sheegaya ay yihiin madaxweynayaashan iyo warkii ka soo baxay inta meesha isugu timidba ay yihiin in qarannimada iyo isu dhammida dhuleed ee dalkaasi la odhan jiray Soomaaliya in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin. Ismaaciil Cumar Geelle ciidamaha ka jooga waxaanaynu ognahay in danta uu ka leeyahay tahay danta Jabuuti ama danta khaaska waa isaga. Abiy Axmed waxaa ka jooga ciidamo aan tiradooda la aqoonin nambarka ay yihiin. Kenya Iyadana sidoo kale waxa ay ka talisaaba gobollada qaar sida Jubbaland oo kale. Waxay goortay doonto diyaarada ku weerartaa cidda ay doonto ee ka tirsan deegaanada dadka degan Soomaaliya. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan cadowgeedu wuxuu noqday mid aada u ballaaran oo baxsan. Waxay noqdeen in ay faragelin ku sameeyeen gudaheeda. Waxay noqdeen in dadkii Jamhuuriyadda Somaliland deganaa ay dowladdu markii ay noqotay in kacdoon halkaasi laga bilaabay cid kale ay soo abaabushay inay u ogolaato in ay bal hadda wixii tala iyo tilmaan ay isugu yimaadaan ama ay soo hayaan gobolkaasi inta degan iyo inta markaasi doolka ku timidba ay ka wada hadlaan. Maanta waxaa ku beegneyd xilligii uu ka soo bixi lahaa shirkaasi gobolka Sool uga socday garaadadu warmurtiyeed dhaba oo ay markaa ku sheegayaan xuquuqda dhabta ah ama wixii xisaabtana ay tabanayaan ee xagga dowladda ay isleeyihiin weydi kaga maqan tahay inay soo bandhigaan. Ilaa iyo maanta wax war oo ka soo baxay ma jirto, waxaana muuqata in is-afgaranwaaga ka jira gudaha magaalada Sool ee garaadadu ay ku shirsan yihiin inay kala dan noqdeen guud ahaan shacbiga magacaasi sheegta ee ku abtirsada gobolka Sool. Intii markaa deganaanshaha rasmiga ah kuwa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay garteen xuquuqdooda, waxaanay doorbideen inaan cid kale faragelin ku samayn oo amnigooda iyo meel kale midna aanay haba yaraatee cidii uga calan walayn ama aanay u yeedhin wixii xuquuqdooda iyo dantooda iyo amnigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda inay cid kale u sheegto inay iyagu gartaan. Waana sababta keentay in ay ku kala aragti duwanaadaan garaadadii ka yimi dhinacyada kala duwan ee sida Itoobiya, Puntland iyo qaybaha kala duwan ee ay markaasi degaanshoogu uu ahaa. Somaliland haddaba waxa ay dheer tahay dowladda ay caawinayaan caalamku, madaxweyneyaashu ay tegayaan danaha gaarka laga leeyahay, inay haddana noqdaan qaar magaalo madaxdeedii sidaasi amnigeeda la doonaya in loo sugo wafuuddaasi ay yimaadaan, in haddana maanta lagu garaacay hubiya. Waxaynu ognahay in maamulada xaruntii gobolka Banaadir dhowaan la weeraray. Waxaynu ognahay in wasiir ka tirsan gobolada ama maamul goboleedada mid ka mid ah lagu toogtay magaalo madaxda caasimadda ee Muqdisho. Waxaynu ognahay amnigeedu inaanu had iyo jeer gacmaha ugu jirin ciidamada lagu soo tababaray Turkiga, Jabuuti, Eritrea ay ciidda ka badan yihiin, kuwaasoo haddana maanta markaad eegto dalalka meesha isugu yimi iyo kuwa ay iyagu leeyihiin iyo awooddarrada ka muuqata ay iska xoreyn kari laayihiin dhibaatada ka haysata dhinaca khawaariijta. Somaliland waxay tahay haddaba mid dadkeeda iyo dalkeedaba diyaar waa inay horumariso, laakiin faragelimaha iyo dhawaaqyada dhinacyada kala duwan kaga imanaya ay noqdeen qaar markaasi majaraha ka lumiya dadweynaha qaar oo ay dhugnuglaadaan cidda cadowga ku ah dalkan, taasoo ay noqotay in halka laga weerari kara ay noqoto gobolkaasi Sool. Arrintaasi oo aynu ku baraarujinayno bal warkii ka soo baxay fadhigii maanta ee ay isugu yimaadeen madaxweyneyaashu ee uu ka akhriyay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalku ee aynu hore u soo sheegnay amnigeeda iyo wixii la adkeeyey inay barkumataa lahaayeen, oo maanta ay markii labaad tahay in qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Soomaaliya lagu weeraro madaafiic iyo hoobiyeyaal, taasoo Somaliland ay tahay mid had iyo jeer haba yaraatee dhinaceeda amniga adduunyaduna ay og tahay, cid kastaana ay ka dheragsan tahay. Bal aan idinku soo dhaweeyo wasiirka warfaafintu waxa uu halkaa ka jeediyey iyo waxaa yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku soo qaadanay kala duwanaanshaha muwaadiniinta aynu ku bushaareynayno inay dalkooda iyo dadkooda iyo isu dhammidooda dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalinta wixii markaasi ay cadowgu soo waaridayaan inay ka feejignaadaan muwaadinimada iyo xuquuqda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sharaftoodana aynu dhammaanteen wada ilaalino. Waa Biji Media oo kule fadlan dad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share garow, asxaabtaada gaarsii, la soco wixii barnaamijyaheena ugu soo kordho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aweys Jaamac.
Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Ahmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi Madaxweynaha uu shir guddoomiyey madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka sameysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin in ay xushmeeyaan. Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aamadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka islamarkaana amniga dalka ay sugaan. Waxaa kaloo lasoo dhoweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii laban laabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay Shabaab halkaasi ka gudbaan. Arrimahaasi ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta, waayo marka howlahan dib u xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo, iyagoona ay helaan agabyadii loo baahnaa, baahihii halkaas ka jira la daboolo, sida waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maamul in loo sameeyo, isla markaana amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay.
Deeq Macalin Chino Jekey, SAAB TV,